Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dagaal u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidoo kale Al-Shabaab ayaa ka qarxay deegaano ku yaala xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya kadib markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in ciidanka Al-Shabaab ay ka galeen dhinacaas iyo xuduudda gobolka Hiiraan oo la wadaagay Itoobiya. Sidoo kale dhowaan ay ahayd markii Al-Shabaab ay dhinacaasi Bakool ay weerar kaga qaadeen qaybo badan oo kamid ah dowlad deegaanka Soomaliya. Dagaalkaas ayaa socday muddo 4 cisho ah. Haddaba muxuu salka ku hayaa dagaalkaasi? Al-Shabaab qorshe noocee ah ayay ka doonayaan Itoobiya? Falanqeyn aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale sidoo kale barnaamijka dabagalka ku jiri doona waxaa kamid noqon doona xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo muddo 10 cisho dheeraada siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si uu usoo magacaabo golihiisa wasiirada. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa kulanka kadib Universal la hadlay. Qodobada sidoo kale barnaamijka qaybta ka waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray dalka Masar. Waxaa halkaasi uu kula kulmay dhigiisa dalkaasi Masar Cabdifitaax Xasiisi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dabagalka ku daawan doontaan. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab ayaa ka qarxay deegaano dhaca xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya kadib markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen dalkaasi Itoobiya qeybo kamid a, gaar ahaan dowlad deegaanka. Al-Shabaab waxay maalmihii u dambeeyey culeys dhinaca dagaalka ah ay saarayeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona ay ka gudbayeen xuduudda Soomaaliya. Dagaalka ayaa weli lasoo warinaya inuu socdo. Wariyahena Cabdixakiin Gamaadiid oo ku sugan magaalada Jigjiga xog badanna ka haya ayaa inala hadli doona. Cabdixakiin, soo dhawow. Ugu horeyn bal warbixin naga sii iyo xogta aan ka hayno dagaalka ka qarxay mar kale ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab oo gudaha halkaasi usoo galay.
Ayaan le waa mahadsan tahay. Dagaalka maanta wuxuu ahaa mid faraha looga gubtay, iyadoo deegaanka Soomaalida mar kale maanta kasoo yeedhay in dagaal markaas u qarxay, iyadoo ciidamada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida dagaal foolka fool ah galeen, weliba goob ka duwan goobihii hore lagu dagaalamaya oo markaas la sheegay inay ahayd meel bannaan ah oo aan la isku gaban karin. Markii hore waxaa la sheegay in khasaaro uu jiray markaasi sidan loo sheegay labada dhinac, inkastoo la sheegay in khasaaraha ugu weyn ee markaasi la kulmeen ciidamadii markaasi Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in tiro aad u fara badan la dilay. Sidoo kale waxaa naloo xaqiijiyey in goobihii hadda lagu dagaalamay, war hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in goobihii lagu dagaalamay hadda markaasi midadkii iyo dhaawacyadii yaalay guud ahaan markaasi laga qaaday. Warar kale oo markaasi aan la xiriirnay hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalida waxay sheegeen in guud ahaan hadda ay soo afjareen dagaalka. Sidoo kale goobjoogayaal aan la hadalnay ayagana waxay noo sheegeen, Ayaanlow, in dagaalka uu yahay mid si weyn maanta markaasi looga dareemay goobihii lagu dagaalamay. Goobta dagaal ka dhacay waa degmada Feerfeer, gaar ahaan magaala tuulo la yidhaha Laasqoran oo markaasi ka mid ahaa markaas degmada Feerfeer. Waxaa lagu dagaalamay maanta waxay ahaayeen gudaha magaalada deegaanka Soomaalida, markaasina dagaalka wuxuu ahaa mid faraha loogu gubtay. Waxaa sidoo kale la arkayay shacab kala duwan oo markaasi la sheegay in ay u gurmanayeen dhaawaca iyo dhimashada meesha ka dhacday. Waxaana hadda la arkayey markaasi hadda la sheegay in ciidamada Liyu Boolis ah ay goobtii guud ahaan la wareegeen, waxaana la sheegay in markaasi Al-Shabaab ay u tillaabeen dhanka Soomaaliya. Warar kale waxaa sheegaya in dagaalka ay kusoo biireen ciidamo Hirshabeelle ah, balse ilaa hadda lama xaqiijinin. Dhanka deegaanka Soomaalida waxaa markaasi laga dheehan karay shalay iyo maanta iyo daraad maalmihii u dambeeyeyba in markaasi goobo colaadeed ay markaasi marba meel ka dhalinaysay, iyadoo la ogyahay in gobolka Afdheer uu ahaa gobol markaasi dagaal hareeyey shantii maalmood oo lasoo dhaafay, marka laga reebo maalinimadii shalay ahayd oo markaasi dagaalka uu ahaa mid soo goobay. Ayaa khasaaraha markaasi labada dhinac soo kala gaaray ilaa ay haatan sida noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Waxaa la sheegay in markaasi dad goobjooga waxay noo sheegeen in inta badan meydadka ay arkayeen ay ahaayeen meydad markaasi ciidanka Al-Shabaab ah. Waxay sheegeen in markaan dagaalka uu yahay mid khasaaraha dhanka ciidanka deegaanka Soomaalida uu yaryahay, balse waxay sheegeen in dhanka Al-Shabaab uu ku badan yahay. Sidoo kale dagaalka hadda waxaa guud ahaan uu noqday mid soo gabagaboobay. Ayaanla waa mahadsan tahay. Xogta aan ka hayna dagaalka waa intaas. Tan militariga ay weydiisay, waxay hadda warkaasi war uu jiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo militariga oo kulan yeeshay. Madaxweynahana si cad ayuu u sheegay in ciidamada militariga ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga deegaanka Soomaalida. Marka dagaalka militarigana waxaa la leeyahay maadaama ay haystaan hub culus oo markaasi kuwa Liyu Booliska ka culus, inay markaasi qayb weyn ka qaadan karto in dagaalka markaasi noqdaan kuwo xadidan.
Kaasi waa saas. Dhanka kale, haddii aan ku xaqiijiyo hadda war soo dhacayna, aan sidaan hore kugu sheegayna, dagaalka hadda guud ahaan dhanka deegaanka Soomaalida uu ka dhammaaday. Waxaa la iskula tilaabay dhanka iyo Soomaaliya. Ciidamada Liyu Booliska saraakiishooda waxay sheegeen in dagaalka ay sii wadi doonaan, dhanka Soomaaliya inay u gudbi doonaan. Wixii ka soo kordhana daawadayaasha noola soo gudbin doonaa.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid oo ku sugan magaalada Jigjiga, sidoo kalena warbixin naga siinayay dagaalka mar kale ka qarxay dowlad deegaanka Soomaalida ee udhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidanka Liyu Boolis. Haddaba dagaalkan Al-Shabaab qorshe noocee ah ayay ka doonayaan? Maxay tahay istaraatiijiyad ahaan halka ay ku socdaan? Haddaba waxaa qadka telefoonka si toos ah ugu jira Cornel Cabdulaahi Cali Macow oo kamid ah qabiilada dhinaca amniga, muddo badanna falanqeyn jiray arrimahaas, sidoo kalena ku sugan wadanka Mareykanka. Ugu horeyn, Cornel, kusoo dhawow barnaamijkeenan dabagalka wararka ee TV-ga Universal. Aqoontaada iyo sidoo kale bal aragtidaada soo dhawow. Dagaalkan xagee ayuu dabcan qorshahooda uu yahay Shabaabka?
Waa dhowahay, waa Cabdi Maxamed, adiga iyo dhegaystayaashaada waa salaamaya. Haddii aan intaas aan ka gudbo, waxa waaye Etoobiya maanta xaaladeeda waxa ay maraysaa 1990-kii meesha aan maraynay. Waxa waaye jabhado badan ayaa ciidanka Etoobiya ku furan, furantayaal badan oo dagaal ayaa ku furan dhinaca Oromada iyo jabhadan Faanuuga la yidhaahdo oo Xabashida, iyo dhinaca aagaas kaleeto Etoobiya iyo Oromiya oo maaragtay iyadana dagaalo ay ka socdaan. Marka waxa waaye Shabaab kal hore waxa ay ka faa'iidaysteen ee kasoo askumeen kooxadiimeedkii oo abaabulay oo maarata Al-Itixaad ama Ictisaam. Waa tii ay Etoobiya dagaal ay kula gashay Itixaad, muxuu ahay, Luuq. Kadibna markii ay kala firxadeen, Shabaab ayaa samaysmay. Marka istaraatiijiyada maanta ay Shabaabka ay ku fakareen waxa waaye inay maaragtay dhulka kilinka shanaad ay ka galaan, muxuu ahaa, xuduudada ay ka galaan, kadibna ay gudaha Etoobiya ay u gudbaan. Waxaana ah arrin loo qaateena inay maaragtay canaasir oo ka mida, muxuu ahay, Oromada iyo Faanuuga amaba, muxuu ahay, Tigreega inay maaragtay ay aad u tiro yar inay maaragtay qayb ay ka yihiin. Laakiinse waxa waaye Shabaab waxay is leedahay maanta Etoobiya way jilacday, ciidankeedii maaragtay xuduudada ilaalin jiray dhinaca bariga oo, muxuu ahay, oo kilinka shanaad oo aad u deganaa, waxa waaye dagaaladaas waqooyiga ka socda ay aad ugu mashquulsan yihiin iyo Oromo. Marka waxay is yidhaahdeen janis ayaad hesheene maanta gudaha u gala Etoobiya. Marka waa intaas. Hadda waxaan maqlaynay in ay maaragtay ay xuduudda ay Etoobiya ay ka galeen, muxuu ahay, waddo yaroo ka baxda, muxuu ahay, Beer Gadiid, kadibna ay gudaha u galeen oo meeshaas dagaalo ay ka socdaan. Dhulkaasna ma dayacno, waxaa jooga, muxuu ahay, nimanka la yidhaahdo booliiskii oo gobolka ayaa joogo, kuwaas ayaa maaragtay dagaal kula jiro. Marka Shabaab way isfidinaysaa, waxayna noqonaysaa argagixiso oo maaragtay saameyn weyn ku yeelata Geeska Afrika. Kenya ayay maaragtay qaraxyo ka samaysaa, miinooyin ay ku disha ay dadka u dhigtaa dhulka NFD. Waxa ay sameeyaan oo kaleeto, muxuu ahay, dadkay basaska ka degsadaan, markaasay gaal iyo muslim u kala saaraan, ay laayaan, muxuu ahay, dadka masiixiyiinta ah. Marka waa argagixiso Geeska Afrika joogta oo loo baahan yahay in dowladaha Geeska Afrika dhan ay maaragtay dagaal xoog leh ay ku qaadaan si loo cirib tiro.
Waaya, Al-Shabaab marka maxaa u fududeynaya in xuduudda Soomaaliya ay ka gudbaan oo ay galaan xuduud Soomaaliya dal daris la ah?
Waxa waaye Shabaab waxa waaye 5-tii sano ugu dambeysa dhaqaale aad u xoog badan ayay heleen. Waxa waaye ciidan ahaan iyo qalab ahaan iyo salab way isdhiseen. Waxa waaye 5-tii sano waxa waaye canshuuro ayay waxay ka qaadanayeen meel kasta oo geyiga Soomaaliya, sida muxuu ahay dekadaha, iyo waxaa lagu qiyaasay ilaa 200 oo milyan inay sanadka canshuuro ay helayeen. Lacag ee xataa dowladda federaalka aysan helin ayaa canshuur u qaataan. Marka waxa waaye markaan xoog ayay isbideen, waxay rabaan, waxay leeyihin Etoobiya ayaa maaragtay dagaalada ka socda ayay ciidankeedu ku mashquulsan yahay ee gudaha u gala. Marka waxa waaye dagaalkan ewel Soomaaliya lagu fiirsanayay, Soomaaliya oo cunaqabateyn ay saaran tahay oo saanada ciidan oo aan haysano aan kula dagaalami karno iyo midka Shabaab way isu dhigmaan. Waxa waaye marka taas ayay isleeyihiin ka faa'iidaysto dhulka gala. Laakiinse waa ayatiinkoodii waaye. Kolleyba Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday in mudnaantiisa koowaad ay tahay inuu Oo dagaal lala gali doono asaga iyo ra-iisul wasaarihiisaba, inay dagaal lala gali doono Shabaab oo dhulka Soomaaliya laga tirtiri doono. Marka waxa waaye waa nasiib darro waaye maaragtay inay saas ay awooddaas ay yeeshaan ay xuduudada ay kaga gudbaan.
Waaya, xuduudaha Soomaaliya sida la sheegay waxaa joogo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabaabna xuduudda ay ka gudbayaan ma aha meel faaruq ah ama bannaan. Sidee ay ku suuragalaysaa in ciidan Soomaaliyeed la dhaafo ee la galo xuduud waddan kale?
Waxa waaye Beledweyne iyo Jawiil iyo muxuu ahay iyo Beergadiid. Beergadiid waxa ay u dhexaysaa muxuu ahay Jawiil iyo Matabaan ay u dhexaysaa. Dhulka buuraleyda ayay kasoo gudbeen. Marka waddo waxaa jirta muxuu ahay xuduudda Etoobiya dhinaca muxuu ahay waqooyi ka galayso Feerfeer, taas ayay ka gudbeen. Marka meeshaas ciidan ma joogaan oo Beergadiid ciidan hadeertaan dowladeed ma joogaan. Ciidanka waxa ay joogaan waa Matabaan. Raca kaleetana waxa uu jooga waa Jiirta Qabna meel u dhow Kalabeerka meel la yidhaahdo. Marka way ka dusi karaan meesha ee way u suurtowda inay ka dusaan, waayo waxa waaye Shabaab 5ta sano lalama dagaalamin. Marka awoodo badan oo ay ku dhaqdhaqaaqaan wixii galbeed ka xiga webiga muxuu ahay Shabeelle awood ayay ku leeyihiin. Muxuu ahay waddadan dheer oo isku xirta muxuu ahay Soomaaliya laga soo bilaabo Kismaayo ilaa muxuu ahay Somaliland gasho, wixii galbeed ka xiga muxuu ahay cudud ay ku leeyihiin, si xorriyada ayay u maraan oo maaragtay iskaga gudbaan. Marka waxa waaye Shabaab hadda wayba ka gudbeenba maaragtay ku dhufo ka dhaqaaq, isku qarxi, kadibna muxuu ahay xarumaha weerar. Marka ujeeddada meeshaas ay u aadeen ma ahayn in ciidan meesha jooga oo kusoo duulay ay muxuu ahay ay ku duulayaan, laakiin ujeedkooda waxa waaye inay u gudbaan muxuu ahay gudaha Etoobiya.
Shabaab haddii ay mar haweysteen Etoobiya oo aan ognahay in Soomaaliya qubad ahaan iyo ciidan ahaanba ay ka awood badan yihiin, suuragal ma tahay ama la isdhihi karaa waxay dib ugu soo noqon karaan magaalooyin waaweyn oo magaalada Muqdisho kamid iyo magaalooyin kale inay awood ku qabsadaan?
Maya, Shabaab awood ay ku qabsadaan ma laha, magaalooyin ma laha awood ay ku qabsadaan. Hadda dhul cidlaah oo ciidankii Etoobiya uu ka maqan yahay, ciidanka deegaanka kilinka shanaad New Booliiska la yidhaahda bes ay joogaan waaye meesha ay xerotaraalka ku sameeyeen. Wayna kasoo noqonayaan oo haddeertaan maba gudbi karaanba, waayo waxa waaye kilinka shanaad si fiican ayuu maaragtay muxuu uga hortagay meeshii Yeed markay ka galeen 4 maalmood oo dagaalka socday. Marka waxaa cajiiba Shabaab oo 4 maalmood dagaalamaya, waa arrin maaragtay nagu cusub waaye. Shabaab waxaa lagu yaqaanay ciidan meel fadhiya inay qaraxyo ku dhuftaan, kadibna ay maaragtay ay weerar gaadma ay ku qaadaan, laakiinse ciidan dagaalamayo oo ciidan kaleeta inay dhufays u galaan la dagaalamayo, marka waa arrin ku cusub oo halis ku ah muxuu mantiqadoo dhan.
Hadda marka ma la isdhihi karaa dagaalkan waa lagu guuleysan karaa Al-Shabaab ay ku qaadeen dalkaasi Etoobiya?
Shabaab waxa waaye waa argagixiso, waa argagixiso caalamiya oo kasoo waa haraagi muxuu ahay Alqaacido. Waxa waaye marnaba ma guuleysan karaan, waayo waxa ay la dagaalamayaan waa shacab iyo dowladdiisa, waa waxay la dagaalamayaan. Ugu dambeynta waxa waaye jabka iyaga ayuu ku dambeynaa, sababtoo ah waxa waaye dadka Soomaalida hadda qaatil bilaahi ay ka taagan yihiin. Waad arkaysaa muxuu ahay Baay iyo Bakool dadkii beeraha way tacban laayihiin, xoola dhaqatadii magaalooyinka waaweynaa ayay dadka soo buux dhaafiyeen. Abaarihii meesha ka dhacay wax kaydaha ay dhigan karaan ma laha. Dadka markii ay jiilaalka oo soo socdo masagada usoo baxda ama galleyda bukaar ayay ku aasan jireen si ay maaragtay jiilaalka uga gudbaan. Bukaar ma aasan karaan, Shabaabka canshuurow ka qaadaa, ilmihii oo maaragtay ka afduubanaa. Marka waxa waaye dhibaato aan la malayn karin ayuu ku hayaa geyga Soomaaliya. Haddana waxa waaye Etoobiya kolleyba waa dowladda ciidankeeda uu dhisan yahay, iyaga unbaa maaragtay ka hortagi doono. Guulana kama keenayan meeshaas, dad unbaa uga dhimanaya wayna ku baaba'ayaan, maya wax guulay ka keenayan malaha.
Aad buu umahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Corneel Cabdulaahi Cali Macow oo ah khabiir dhinaca ammaanka, nala falanqeynayana dagaalka maalmihii u dambeeyey ka socda dalkaasi Etoobiya ay ku qaadeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka Liyu Boolis iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Universal.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankaasi waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Kulankaas ayaa waxaa lagu soo gudbiyey codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo ku aadan in muddo 10 cisho ah la siiyo oo dheeraad ahna loogu daro si uu usoo dhiso golihiisa wasiirada cusub. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa aqbalay codsiga uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. TV-ga Universal waxay la hadleen qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, aragtidooda aynu wax ka weydiin.
Waxay ila tahay inay u baahan tahay le maxay to in dadkii kala irdhoobay ama wax kala gaara, walaalaha tabashooyin kala gaara ama dalka siyaasiyiintii dhammaan mataqaanaa xubnaha ay wax ka wada dhexeeyeen oo dhan in waqti uu u qaato ra-iisul wasaaraha si mataqaanaa la tashiyadana u badiyo. Marka ani waxaan isleeyahay waa arrin kolley uun ra-iisul wasaaraha uu ku soo jideeyaan isleeyahay barnaamijka xukuumaddiisa.
Aragnaa inay macquul tahay, maxaa yeelay madaxweynihii wuxuu rabaa nabad iyo wuxuu aslaaxinahayaa xiriir toosan. Marka inuu ra'iisul wasaarihii madaxweynihii iyo taladiisa ugu dambaysa uu sugto oo 10 cisho uu weydiisto macquul baa loo arkay, waana ku faraxsannahay, waana ka yeelnay.
Dabcan waxaa la rabaa wax in loo tala badiyaa la rabaa. Xildhibaanada aad ay u soo jeedaan, u fiirinayeen sida ay wax noqon doonaan. Wasiirra macquul ahoo lagu qanci karo oo aan sixin karno oo dalkan samata bixin karo oo culaysyada badan oo ku jiray inuu ka soo baxo aan rabno waayo. Laakiin in lagu fududaado oo aan lagu fududaanin waa waxa aan rabno waayo, oo nagala tashtay inuu waxoogaa bal asigana oo jaanis inuu helo waa soo dhaweynaynaa.
Warqadda ra'iisul wasaaraha uu soo dirayna maanta waan aragnay, maadaama waddankan 2 sano dhiigbax uu soo maray, si warqaddiisa ku qoran oo kalsooni darro siyaasadeed is aamin la'aan ee dhacday, ayaa wuxuu codsaday 10 cisho in la siiyo. Asagana uma horreyn, ra'iisul wasaaraha ka hore way codsan jireen markii oo wada tashiyada ay dheeraadaan. Marka ra'iisul wasaarihi ugu horreeyay codsadana ma aha. Marka waana loo ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa 10-ka beri ka yar inuu kusoo dhisi doono xukuumadda insha Allah, oo tashi uu soo dhammayn doono.
Waxay ahayd muhiim in 10-kaas cisho la siiyo, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay wadatashi ballaaran in la geliyo dhisidda xukuumadda oo aysan wax ka soo laabanin. Marka waayo crisis siyaasadeed ayaa lasoo maray, doorasho waqti dheer qaadatay, isqabsi badan uu hareeyey. Xukuumadda la dhisaya xukuumad laisku raacsan yahay, loo dhan yahay in ahaataa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha marka maadaama dalka shaqo badan ay u taallay, madaxweynahana safaro badan oo muhiim ah oo aan laga baaqsan karin uu galay, in ay u baahdeen 10 maalmood oo dheeri ah wadatashiga ay sii wadaan inay u baahdeen oo ay codsadaan way ku saxnaayeen. Annagana si aqlabiyad ah ayaan ugu jawaabnay.
Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dabagalka wararka ood kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaginta anigoo ayaa la idiin warramaya. Cabdiraxmaan Aarka ayaa dhinaca farsamadii kaamirada noo qaabeynaya. Nabadgeliyo.